Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka iyo guud ahaanba caalamka, kuna soo dhawaada warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay oo hadahana kole idinka imanaya xarunta koobaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Sakariye Xasan Raaga Sudaysi ah. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Isbahaysiga ay ku midoobeen xisbiyada mucaaradka iyo madasha wadatashiga Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka ayee Kulmihii ay kaga baxeen heshiiska ay gaadheen. Munaasabad qalinjabin ah ayaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, loogu sameeyey dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Boorame. Ururka ISIS ee ka dagaalama wadamada Syria iyo Ciraaq ayaa waxa uu la wareegay gobollo muhiim oo ku yaala wadanka Syria. Dadka u dhimanaya kuleylka wadanka Bakistan oo gaadhay halkii ugu sarreysay. Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee wadanka Burundi oo ka baxsaday dalkiisa. Wadamada qaaradda Afrika oo ka shiraya waxay ugu yeedheen argagixisada. Kuwaasi daawadayaal waa qodobadeeda warka habeenkan caawa. Iminkii haatana waxaad su diyaarisaan kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isbahaysiga ay ku midoobeen asxaabta mucaaradka Somaliland iyo madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka ayay Kulmiya ku eedeeyeen inay kaga baxeen heshiiskii ay wada gaadheen. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastic ayaa faahfaahinta warkaasi inoo diyaariyey.
Isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland, Cod Wadan iyo siyaasiyiinta ku boobay madasha wadatashiga iyo toosinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inay gebi ahaanba ay kaga baxday heshiiska ay dhowaan ay kala saxeedeen ee lagu afjaray khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadan, iyo injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, iyo murashaxa jagada madaxtinimo ee xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxay u eg tahay inay dowladdana waktigeedii dhaafiso, leanna brita wey inuu dhaco hadfoodku. Waxaa halka ka muuqata waxa weeye in xilgudasho la-aan qaran meesha ka muuqato. Commission waa ogeedeen wuxuu soo saaray in doorasho dhacdo 2016-ka bisha Juun. Taa micnaheedu tahay sanad ay dib u dhacday. Go-aankaasi go-aan la isku wada raaco ahaa, go-aanaanu saddex xisbiba ogolaaday ahaayeen, waa la sabataajiyey. Waxaa la filayey inuu madaxweynuhu waajibkiisa guto, xilkiisa guto qaran ee distoor. Waxay inuu dikrato ku soo saaro. Waxaa nagu maqaalo ah in madaxweynihii ilaa maanta aanu arrinta kusoo saarin. Waxaan shacbiga Soomaaliya u sheegaynaa, aanu sheegaynaa haddaanu nahay asxaabtii iyo madashii nahay, in go-aankaa lagu heshiiyey ee adduunka oo dhan qaatay ee qasriga madaxweynaha lagu seexay arrintii laga baxay. Wixii halkaa dalkeena ka dhaca ay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxweynaha Somaliland. Annagu ma haysano xoogo qarsoon, ma haysano, ma horsano wasiiro, ma haysano guurta, ma haysano. Xilka dalkan wuxuu saaran yahay madaxweynaha. Madaxweynaha loo dhaariyey, isagaanu ogolaanay doorashadiisii. Inaan cid kale u daba fadhiisano taladii isagana u dhiibnay, shacbiguna xaq looguma laha, annagana xaq looguma laha. Anigu xusbi ahaan aad baan u shaqeynay, xusbiyada kale iyo mucaarad kale cagtaanu saarnay, waa cadaadinay. Waxaa abaalkii noqday maanta in anagii aanu wejigabax u fadhino.
Sidaa la sheegay, waxaanu halkan u fadhinaa maanta inaanu shacbiga reer Somaliland u caddayno in heshiiskii xukuumadda iyo axsaabtu ay wada galeen ee ku saabsanaa wakhtiga doorashada oo muddo bili hadda ka dambeysay aanay xukuumaddu heshiiskaa fulin. Waxay u egtay oo caddaana markaas wax tallaabo ay qaadayna haba yaraatee ma jirto. Meelo badan baa u furaa, haddii guurtida qancinayso, haddii maxkamad geynayso, hadduu madaxweynuhu doorashada soo hormarinayo.
Intuba waa furaayeen. Tallaabooyinkaa midna ma qaadin madaxweynuhu. Waxaa kaloo shaki badan dadka geliyey kelimaddii madaxweynuhu ka yidhi madaarka, oo shacbiga intiisa badani u qaateen in go-aankii axsaabta ay la gashay xukuumaddu ay ka noqotay. Waxaanu u caddaynaynaa maanta in ayaan darro tahay in maanta soo gaadho in la yidhaha heshiiskii miyuu fulay mise may fulin. Waxaanu u caddaynaynaa in heshiiskii dhinac xukuumadda ka buray oo heshiiskaasi ay ka baxday xukuumaddu. Waxaanu halkan u fadhinaa inaanu fariintaa shacbiga gaadhsiino.
Meel xasaasiya ayaan maraynaa. Sidaan hore u sheegnayna, annagu weli positionkii baan taaganay in haddii aanu arki weyno dhowr iyo tobankaa saacadood imika ka dhiman, walaa 24 saacadood in ka yar baaba ka dhiman baan malinaya xilligii deadline-ka u ahayd madaxweynaha, in aan annagu kusoo saari doono in aanan dee dowladdu dowlad la aamini karo inaanay ahayn, inay khiyaamaysay xisbiyadii kaleeto, dowladda heshiis khiyaamaysayna dowlad doorasho diyaar u ah oo dalka inay doorasho ugu samayso inaanay ahayn. Ayaanu shacabka Somaliland u sheegaynaa. Isbahaysiga mucaaradkana talo ayay isugu imanayaan wixii laga yeeli lahaa iyo halkii looga guuri lahaa. Taasi waa mid.
Khilaafkii siyaasadeed ee hore uga dhashay muddo kordhintii ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada ayaa isagu u eg mid isagu dib u soo istaarmaya, kadib markii ilaa haddaanu madaxweynaha Somaliland aanu dhaqan gelin heshiiska xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddiisu ay ka gaadheen muddo kordhintaasi, iyadoona wakhtigii la doortay xukuumadda talada dalka haysa ay ka hadhsan yihiin saacado kooban, ilaa haddana aan laga gaadhin waan waan rasmiya oo lagu xaliyo arrintaas.
Maareeyaha shirkadda SSG ayaa ka warbixiyey adeegyo casriya oo ay shirkadda kusoo kordhiyeen. Waryahayaga Cumar Aw Cali Axmed ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Agaasimaha guud ee shirkadda caalamiga ah ee SSG, Siciid Ciye, ayaa waxa uu sheegay inay ka fureen magaalada Hargeysa xafiis noociisu ku cusub yahay dalka Somaliland, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo SSG, kaasi oo qaban doona adeegyada casriga ah ee dhinaca tiknolojiyadda oo laga isticmaala dunida. Shirkaddan ayaa waxa ay xafiiskeeda ugu weyni uu ku yaalaa dalka Maraykanka, iyadoo xarunna ka daahfurtay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud oo maanta waraysi khaasa siinaya Bulsha TV ayaa waxa uu ka sheekeeyey adeegyada kala duwan ee dhinaca tiknolojiyadda ee wakhtigan ay ka qaban doonaan dalka, sida software-ada dhinaca xisaabaadka fududeeya iyo weliba security camera, CCTV iyo weliba adeegyo fara badan oo halkan aan lagu soo koobi karin. Siciid Ciye ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Kusoo dhawaada SSG Secret Sense Group. Waxaa hadlaya Saciid Cige, the CEO of SSG Hargeysa. SSG waxa weeyaan shirkad ka mid ah shirkad UK lagu asaasay oo group of companies isku tegay, services fara badan oo ka mid yihiin security-gu, IT-gu, cleaning-ku, facilities management iyo waxa la yidhahdo building management aanu xagga ka qabano. Marka waxaanu ka furnay Hargeysa SSG oo xagga IT solutionska ah. Waxaanu jeclaynaa inuu war idgada siino arrintaas. SSG IT Solutions oo Hargeysa ka furan, xafiis ku yaala Jigjiga Yar, waxay dadka Somaliland ganacsida iyo xagga dowladda iyo xagga waxbarashadaba u bashaareynaysaa in ay service reputable oo adag inuu waddanka dhashay, inaanu tabsiyan ku shaqeynay UK-da ee professionalkeed ee horumarinteed aan waddanka u bandhigayno, aan u keenayno, aan u qabanayno services fara badan oo ku saabsan xagga IT-ga ah, ay ka mid yihiin inaan software development, ay ka mid yihiin consultancy, ay ka mid yihiin system integration waxa la yidhahdo, ay ka mid yihiin outsourcing of services. Haddaan iina soo koobo, shirkaddanada waa shirkad aqoon u leh oo developers iyo technicians iyo engineers ay u joogaan UK, ay u joogaan xaggan Asia iyo Hargeysaba, oo adeegsanaysa shaqaalahaas iyo khibradooda. Waxaan u baahannahay, waxaan waddanka imika joognay ilaa adigu dhowr bilood. Alxamdulilah, waxaanu qabanay shaqo badan. Shirkadaha waddanka ugu waaweyn qaar ka mid ah ayaanu u shaqeynay, oonu qabanay projects muhiima oo complicated ah oo adigu adkaa, laakiin waxaa noo fududaa anaga, maadaama aan khibrad u lahayn, inaanu Si fiican u qabano, si toos u qabano. Waxaan jeclan lahay inaan kolley ka sheekeyno arrintaas, aan faahfaahino insha Allah hadduu Ilahay ka raali yahay. Shirkad kasta horta waxay leedahay management team oo dad hogaamiya, dad ka shaqeeya. Shirkadana dee waxay la mid tahay shirkada caalamka soo shaqeeyaan weeyaan. Marka management teamkan wada the group of companies xagga UK-da iyo xagganba isku wada waa dad u qalma positionskay ku jiraan, waa dad khibrad leh oo in badan aqoon kusoo shaqeynayay leadershipka iyo xagga hadday noqoto.
Hooyo Caasha Miyir oo ka mid ah hooyooyinka reer Somaliland oo cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku umushay saddex caruura ayaa shacbiga iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan waxa ay si naxariisla uga codsatay in ay soo caawiyaan. Qoyskan ayaa ah qoys danyar ah, islamarkaana ay duruufo badani ay ka muuqato, iyadoo wakhtigana ay lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan ee lala baxayay sadaqada. Ayaa waxa ay fariin dheer ku sheegtay inay shacbiga Somaliland meel kastay joogaan ay kala qayb qaataan sidii ay u caawin lahaayeen hooyo Nimco Miyir.
Kooxda ISIS ayaa iyaduna waxay la wareegtay gobollo muhiima oo ku yaala wadanka Syria.
Kooxda ISIS ayaa qaaday weeraro ay magaalooyin muhiim ah oo waqooyiga wadanka Siiriya ku yaala ay ku qabsanayso. Telefishinka dowladda Siiriya ayaa sheegay in dagaalyahanada kooxda ISIS ay qabsadeen laba deegaan oo ka tirsan xarunta gobolka Hasaka oo ku taala wadanka Siiriya. Kooxda ISIS waxay sheegeen inay ku qasbeen ciidamada dowladda wadanka Siiriya inay dib uga gurtaan bartamaha magaalada kadib dagaal xoogan oo dhex maray. Waxay sidoo kalena dagaalo ka dhaceen magaalada xadka ku taala ee Kobane, halkaasi oo ay kooxo Kurdiyiin ahi ay sheegeen inay dib isaga caabiyeen weerarka kaga yimid kooxda ISIS. Saraakiisha Turkiga ayaa iyaguna beeniyey warar sheegaya in ciidamada ISIS ay weerar ka soo qaadeen dhanka kale ee xadka. Kooxda ISIS ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba iskusii ballaadhinaysay deegaamo horle oo ka tirsan wadamada Ciraaq iyo Suuriya, waxaana la sheegayaa inay qabsadeen goobo badan oo muhiim u ah dhinaca dakhliga iyo weliba meelo kale oo iyagana shidaalka laga soo saaro. Balse beesha caalamka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku dadaalaysay sidii loo caabin lahaa islamarkaana loo jebin lahaa quwadda ISIS, balse weli laguma guulaysanin, iyadoo shirarkii ugu dambeeyeyna ay ka soo saareen beesha caalamku inay sameynayaan istaraatiijiyad horle ay kula dagaalamayaan kooxda ISIS.
Wadamada qaaradda Afrika ayaa iyaguna waxay ka shirayaan waxay ugu yeedheen argagixisada.
22 dowladood oo Afrikaan ah iyo 16 wadan oo kale ayaa maanta ku kulmaya magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya si ay uga arrinsadaan qaababka ugu habboon ee looga hortagi karo xagjirnimada ka jirta qaaradda Afrika. Kenya ayaa waxaa saaran cadaadis ah inay ka hortagto weeraro uga imanaya kooxaha Islaamiyiinta, gaar ahaan Al-Shabaab. Kulankani oo Maraykanku uu taageerayo ayaa waxa uu daba socdaa mid horey uga soo dhacay magaalada Washington bishii February ee sanadkani. Inta badan wadamadani ku kulmaya shirkani ayaa waxa ay waajahayaan halis gudaha oo uga imanaysa kooxaha xagjirka Islaamiyiinta. Wadamadani Afrikaanka ayaa hadda kordhinaya kharashaadka ay ku bixiyaan arrimaha gaashaandhigga si ay uga hortagaan halistani isa soo taraysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya Joseph Ole ayaa sheegay in kulankani uu horseedi doono qaab midaysan oo wadamadani ay uga hortagayaan in la duubsado dhalinyaro islamarkaana laga dhaadhiciyo fikirka xagjirnimada ee khaldan. Mr Ole waxa uu intaasi ku daray in Kenya ay iyadu martigelinayso shirkani oo ay doonayso in ay kulankani ay ku soo bandhigto qaabka ay ula dagaalanto kooxaha oo uu ku tilmaamay inay yihiin cadow. Qaabkani oo uu sheegay in qiimeyn lagu samayn doono inta uu shirkani socdo. Midowda Yurub ayaa laamaha ammaanka ee wadamada Bariga Afrika waxa uu siinayaa tababar dhanka kahortaga argagixisada ah si loo tayeeyo dalalkani, islamarkaana wadamada gobolka ay isaga kaashadaan baadhitaanka iyo weliba maxkamadeynta shakhsiyaadka ku lug leh xagjirnimada ama arrimahaasi. Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqal aadamaha ayaa sheegaya in ay habboon tahay in si weyn loola socdo habdhaqanka ciidamadani si looga ilaaliyo inay ku xadgudbaan xuquuqda aadamaha xilliga ay fulinayaan howlgallada ammaanka, islamarkaana looga hortago inay faquuqaan bulshooyinka ka caawinaya dhanka mukhaabaraadka ama warbixinaha.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi ku saafmeernaa war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba naga soo gaadhay iyo adahan oo kale aad ka daawanaysan telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaana warkeedii la socodsiinaya anigoo Sakariya Xasan Raaga Sudaysiya. Tan iyo intaan warkan warka xiga iskugu iman doono, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.